Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ka xasuustana waxaa ka mid ahayd anagoo galaaska fadhino, xiisada noo dhigay intuu idhaa macaankii baa ku kiciyeer suga, galaaska hortiisa uu irbadaha macaanka isugu mudi jiray. Mar walba la talin nololeed baa noo dheereed xiisadiisa waxbarashada buugga intaan la dhigay inta ka badneed waxa ahayd intuu talooyin nololeedna siinayo.
Daawadayaal, Allah u naxariistay xabaasha abwaan iyo macalin Cabdishakuur Caateeye waxaa kasoo qayb galo iyaguna goobjoog u ahaa qaar ka mid ah ardaydii uu wax u soo dhigay ee markaasi Allah u naxariistee macalinku wax soo baray. Walaal, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaa?
Fuaad.
Way Fuaad.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii u dambeysay macalinku markii uu ka diga rogtay barayaasha inuu uuna noqon oo waxbarashada joojiyey oo u noqday dhinaca iyo siyaasadda.
Halkuu kuugu dhigay dugsigee?
Anagu waxaan ardaydii u dambeeyey oo u dhigi doona dugsiga Nuuraddiin.
Muxuu ku dhigi jiray?
Maadada suugaanta.
Suugaanta ku dhigi jiray. Maxaad ku xasuusataa macalinka?
Koley wallaahi macalinku intan dambe uu Hindiya iyo meelaha loo qaadan bay dadku xanuunkiisa ogaadeen, laakiin wuxuu nin xanuunka u nugul oo muddada macalinimadu nala joogayba xanuuno badan sheegi jiray. Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ka xasuustana waxaa ka mid ahayd anagoo galaaska fadhino, xiisada noo dhigay intuu idhaa macaankii baa ku kiciyeer suga, galaaska hortiisa uu irbadaha macaanka isugu mudi jiray. Waa dhibaato aad u ballaadhan ahayd oo dee qofkii haddana xanuunsanaya inuuna wixii ummadda wax tarayay uuna joojin oo shaqadiisii watay, iyadoo la fasixi karayay, uu joojin karayay oo si kale noloshiisa u maareyn karayay, haddana inuu jiilal iyo arday ka hadhaan. Wanaagiisana aanu aad aanu uga dharagsannahay. Macallimiinta kalena aad buu uga duwanaa oo ka saameyn badnaa. Mar walba la talin nololeed baa noo dheereed xiisadiisa waxbarashada buugga intaan la dhigay inta ka badneed waxa ahayd intuu talooyin nololeedna siinayo, waayaha iyaga dambe iyo nolosha dambe nagala talinayo. Dhinac walba uu nogala taliyo, hadday siyaasad noqoto, hadday horumar adduunye noqoto, dhinac walba macalin talo fiican buu ahaa, talo aad u wanaagsan bay ahayd. Geerideena anagoo keliyana may taabanay, dhammaan ardaydii hore iyo kuwii ayaga dambeba aad bay noo taabatay. Khaasatan anagu waxaan ahayn ardaydii u dambeysay uu xaraf u qoro kolka waxbarashada joojiyeyna, ardaydii u dambeysay wax u dhigo ayaanu ahayn. Sidii buuna waxbarashada ku joojiyey dhigisteeda, uu wareegay dhinaca kale. Dee koley waxaan anugu hal talun baan bixin lahaayo, waxaan odhan lahaa uun bal xukuumadda aad buu u dhisay, isagoo macallin noo dhigay uu odhan jiray intaasoo jeer arday ciddii dalka wax u qabanaysa taageera oo garab istaaga. Intii dambena oo la garanaya ololaha saameynta ku lahaa, weliba gobolada bariga macallin ka soo jeeday, Burco iyo deegaanada bari, uu saameyn baaxad leh olole fiican uu geliyay, isagoo xanuun badan u nugul, sidaa uu Abaan Saalax sheegayena aad u xanuunsaday isagoo oo jooga. Marka waxaan leeyahay xukuumadda oon talo gudbin lahayn ka arday ahaan, haddaanan arday ahaan aanan wax la qaban karin, xukuumadda iyadaa dhinac walba wax la qaban karaysa, iyadu wax gashaday dee bal waa inay ubadkii agoomaha aya uu ka tegay ay wax badan la qaban karaan insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kolley xaggan dareenkayga waxaan ku muujinayaa anoon halli karin weliba macalinkaas aniga macalin keliya ma ahayn, wuxuu ahaa saaxiibkay, walaalkay. Kolley haddaan ka taabto in yar oo kooban, haddaan ka taabto waxyaabihii soo baray, horta waxaan ardayda ugu dambeysay sida uu Fuad sheegay wax uu xariiqo, balse waxaan taabanayaa un markii ugu dambeysay Indiya uu tegayey. Waxaan isleeyahay malaha xagga arday ahaan qofka ugu dambeeyey ula hadlo uu dhahdo Indiya laga qaadaya guladoowe isaga ku og anigu baan malaynayaa. Marka macalinka ducun baan kusoo koobayaa iyo dee kule wada dhimanna haddii cid la daynay Nabiga Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam baa la dayn lahaa. Marka waxaan leenahay macalin, kolley annaguna inta kaa dambeyna kusoo ducayn doonaa. Hal fariin baan dirayaa iyo bulshaweynta ugu dirayaa. Abwaanku kama bixin arday keliya, wuxuu ka baxay qaranka Somaliland oo dhan buu ka baxay. Marka Ilaahay naxariis waasaca siiyaan leenahay, marwadiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay sabir saadiqa ka siiyaan leenahay.